Soo dhawaada asxaabteeda. Laba kulanaa rabaa inaan ka hadlo: naadigayga Manchester United oo la ciyaari doonta naadiga West Ham iyo Newcastle oo soo dhaweyn doonta naadiga The Gunners Arsenal. Waa afar naadi u wada baahan dhibcaha inay helaan. West Ham kaalinta hoose ayay ka carareysaa, United afarta sare ayay u carareysaa, Arsenal rajada horyaalka ayay weli daba carareysaa. Sidoo kale naadiga Newcastle United 20 sano kadib ayay waxay u baahan tahay inay usoo baxdo UEFA Champions League. Waa afar naadi oo baahi wada hayso waayo, laakiin yaa guuleysan karaa galabta iyo caawa? United iyo West Ham. West Ham iyo Manchester United seasonkan laba ciyaar ayay soo kulmeen. Labada ciyaarna Manchester United ayaa soo badisay. Midna 3 iyo waxay ku badisay 1, midna waxay ku badisay 1-0. Midna Rashford ayaa goolka guusha ka dhaliyay. Waa tii horyaalka Premier League kulankii ugu horeeyay Old Trafford ka dhacay ayuu ahaa. West Ham aad bay u adag tahay, kaalinta hoosena waa ay ka carareysaa inay u dhacdo. Sidoo kale United kaabiga ayaa lagu soo hayaa oo naadiga Liverpool ayaa cabsida kusii badisa xalay markii ay guul weyn gaartay Liverpool, hal dhibicna loo soo jarsaday. Marka caawa United waxaa ka go-an saddex dhibic inay kasoo qaadato naadiga West Ham. Haddaysan saddex dhibic kasoo qaadanin naadiga West Ham, rajadii ayaa hoos usii dhaceysa aheyd United in sanadkan Champions League ay kasoo qeybgeli karto. Annaga sanadkan bilaawa ilaa xaddadan kula hadlaya, hamigeena ugu weyn seasonkan wuxuu yahay in aan usoo baxno UEFA Champions League. Tartankeena ugu weyn waa middaa. Marka middaas inaan seegno wax suurtagelaya ma ahan taageerayaasha Manchester haddaan nahay. Ninkii Ten Hag ahay wuu hadlay, wuxuuna sheegay qasab in ay ku tahay United in ay usoo baxdo UEFA Champions League haddii ay u baahan tahay United in xidigo waaweyn ay sanadka dambe inay hesho. Maxaa yeelay United haddaysan Champions League aysan usoo bixin sanadkan, xidigo badan aan ku hamineyno Old Trafford ma soo habeeysan doonaan. Maxaa yeelay xidigaha waqti xaadirkan ciyaara hadafkooda ugu weyn mise riyadooda ugu weyn waxay tahay in ay ka ciyaaraan UEFA Champions League. Marka naadi Europa League u carareysa iyo naadi horyaalka oo keliya ku eg uma baahna. Marka United iyo Ten Hag waxaa qasab ku ah in afarta sare ay sii xijistaan inta kulamo ee u dhiman, shanta ciyaar ee u dhiman United in ay xoogga saaraan ee dhibcaha inoo keenaan. Haddii kale rajadeena meeshaas ayay ku baaba'eysaa. Waan arki doonaa West Ham iyo United waxa kala raaca. Adiga saadaashaada iigu soo gudbi cidda badin karta kulankaas. Arsenal iyo Newcastle waa kulan aad iyo aad u adag, la wada sugaayo, daawashana mudan. Walle Arsenal tijaabo kale oo adag ayay mareysaa caawa. Newcastle 20 sano kadib waxay rabtaa in ay usoo baxdo UEFA Champions League, kaalinteeda saddexaadna inay sii xijisato ayay u baahan tahay. War Newcastle sanadkan aad bay u adag tahay. War difaac haddii la dhaho iidaa ugu fiican, goolal haddii dhalis la dhaho waa lagu dhalinaa. Waxaan ku dhahay dhan kasta ayay ka adag tahay naadiga Newcastle. Arsenal kulankan kulankii ka horeeyay Emirates draw 0-0 ayaa lagu galay. Arsenal oo sidaan ka adagaa draw loola soo galay. Arsenal oo niyad jabsan ayaa tegaysa garoonka St James Park. Maxaa kasoo qabsan doona? Laakiin waxaan kubad waayo, Arsenal way badin kartaa, laakiin rajada yar ee Arsenal ku dambeysa ama caawa lasoo afjaraa. Rajada yar ee Arsenal ee ku dambeysa caawa ama Newcastle soo afjartaa. Maxaa yeelay City hoggaanka waa ay sii dheereysatay, afar dhibic ayay ku qabsatee. Haddii caawa Newcastle ay badiso, waa ay isku soo dhammaanaysaa. Kulamo badan xataa ma sugayso City inay sii badiso, kulamadii la sugaayo waa ay kasoo yaraanayaan. Laakiin Arsenal cadaadiska ma kusii badin kartaa Manchester City oo caawa ma badin kartaa? Ninkii Gabriel xataa waa waxaa la leeyahay wuu ka maqnaan doonaa oo difaaca. Ninkii kale oo gadaal isku haleynayan caawa oo maqan yaha la leeyahay. Laba nin oo keedleya caawa loo safri rabaa Arsenal difaaceeda dambe. Walle adoo xumeed xuuf ma ku qaniinaa maqli jire. Newcastletaan arkay ninkii Isaaq iyo Allah ilmo faraqa ka buuxo aan la qaban karin, goolasha si fudud shab shab. Arsenale tijaabo kale ayaad maraysaa galabta caawa aan dhehe. Newcastle Sanadkii hore siday ugu diiday Arsenal inay Champions League ay kasoo qayb gasho, ma ugu diidi kartaa caawa in ay horyaalka hami kale ay kasii lahaadaan taageerayaasha Arsenal? Ilaan sidaa ognahay, sanadkii hore Arsenal kulankii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen Arsenal iyo Newcastle, Arsenal in ay Newcastle ka badiso ayay rajadeeda Champions League ay ku xirneed. Taasna waa laga diiday oo Arsenal ayaa laga badiyey. Isla caawa rajada Premier League Arsenal ka siyar ay ka leeyihiin Newcastle ma tiri kartaa oo ma cirib tiri kartaa? Waa la arki doonaa Newcastle hadday midaa sameyso. Video like-ta ii saara, asxaab badanna iigu share gareeya, commentigana igula wadaaga cidda badin karta kulamadan aa idiin soo sheegay. Aad baad umahadsan.